Reerkii Maase meel baan taabtay, waa kuwa cabaadaya, laakiin looma joojinayo. Laakiin maxaa la yidhi? Walaalkaa laba jeer u heli. Ninka u hiilinayo, ninka maaragta u cabaadayo, dulmiga ka qabo walaalkaa, tacadiga ka qabo, xaqdaradu sameyna ka qabo, xeerkuu xoore ka qabo, xumaantuu xalusa ka qabo, waa run, xaqdaraduu xoojina ka qabo. Maaha inaa halka u soo fadhiiso tira mee waa caynkan reer Mamaasan baa lacaya, maaha. Waxa walaalkaa laba jeer u heli. Aniga ha i kala qaadqaadina, ha odhanina anigu iyaan ahay. Horta anigu waxaan ahay nin Cabdirasaaq Cali Fursheed. Intaan taariikh hayo, buwag baan hayaa, haddaan reer ahaan Maasana ka hayo iyo gabayaalba, halkaa lama soo dhigayo. Taa waa weli haddii la joogi waayo weeyaan taas. Waxaan leenahay walaalkaa laba jeer u heli. Annaka afkaan nagu taagana u heliya, annaka fartan waa bafur bafur labiya ayaa u basaasa oo qodob basaas ma taqaanaa? Isdaas yaa u shaqeeya? Waa Carabweyn. Warka yaa u geeya Carabweyn? Yaa ilaaliya bafur labe? Waa badda raxaan. Yaa badda ka ilaaliya? Waa Fuqiyoonis, xeebta u jooga. Yaa booliiska u jooga dadku irida oo maanta sideed masaakiin oo haweena gabood geeye? Wuxuu Cabdillaahi Cabdi ka xishooday iyo ku sameeyey waayo maanta waa reecigaal booliiska. Kolkaa ininku isqabta, runta isku sheega, ha odhanina anaka maahine waa bafurlabe, uga dareera meesha. Markaan waxaa odhana waa bafurlabe anaku markaan taariikhda horta u sheegayna. Laakiin markaad adigu askari u tahay oo difaacaysa oo sakariye tahay oo Xasan Madoobe tahay oo maxaa hakiid maxaa maarinka tahay, waa run, oo booliiska u fadhidid aynay adeegsanayaan, markaa maxaad odhan? Annaka maha bafurlabe. Waxaan walaalkaa laba jeer u heelin, runta u sheeg. Waan afka soo taagaan sheegaya, runta u sheeg walaalkaa. Wamaa dalamnaahum walakun kaana anfusahum mudlimiin. Anuu oran ilaahay dadka ma dulmiya kaastum. Dulmka iska qabta, ha ku heshiina dulmka, iska qabta, runta isku sheega. Dhaha anaka waryaadan, anaku waan khaldannahay, banaanbaxa. Shalay waxaan banaanbaxa maasanoo juud ka banaanbaxaan. Markaa min gudubta haraysa waan leenahay wallahi waa runtood. Kuwa waxba haysan ila anaku dhibaato haysta, banaanbaxa waa run. Taa waxay ka dhigan tahay walaalkaa laba jeer u heli. Qodobkaa kale, qodobka saddexaad maanta, qodobadan arrintaas hordhac bay ahayd. Waxaan geli doonaa maanta taariikhyada cajiiba. Maxaa galay qodobka u hore? Qodobkan galay waxa weeyaanba nisoo kooba. Shalay waxaan idhay degaan halkuu ka degaan Maasan halkaa ba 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 dhegaysaan. Wixii gabay la soo tiriyay waan nii sheegayaa. Markaa jiw soo degteen waan nii sheegayaa. Markaa Casaame iyo Cadde iyo Cali Cadde iyo Geestida soo degteen waan nii sheegayaa. 2012-kii qaxootiga Cali Cadde iyo Casaame iyo Geestida way diideen reerkii Samar, annagana looma keena yidhaah. Warka hadda ma Ciisa la celin karaa Maasano? Kuwii halkaa degaan sheegaya. Cali Sibaan ku sheegaya, Cali Sibaan la yaqaana. Maxay odhan jireen? Laba reerood baa jiraya iyo annaka Sacad Mas. Maxay odhan jireen? Saddexdaa reer yararka curadka mooyaane qof kalma soo dego. Gurigii u horreeyey ee Mamaasan ee laga fura maqaanka Sheekh Muse guriga aabbahay buu ahaa ee rasaasta qaata bow dhexda dhexdeeda bow arkee lama dhawaan karayo, waa nin ceelaya. Aabbahay baa Allah naxariista. Dixda Cali Sabiix rasaasta badkuse basta askariga ahaa ka warama. Waa run. Cali Sabiix baan degannahay. Shalay baa soo ka timaadeen, tolnimo ku timaadeen, laakiin dhib waxaan nanu caanadiiq maa ku leedihin, xaabadinu may keen, xaaba maa keentiin. Waxaan ka hadlay kama hadlay magaalada soo dego. Waa run. Carabeen ba carabeen iyo maxaa reeciga ali waxa carabeynta badeed iyo gabay maan sii raaciyaa, geela reer Cabdalle cagaarka maan sii raaciyaa. Naga joojiya baasha. Waxaan leeyahay runta haddaan ii sheego, isqabta, isqabta, runta isku sheega, dulmigaa isku garan. Walaalkaa laba jeer u heli baa u heli walaalkaa laba jeer. Waa run, walaalkaa laba jeer u heela maasto. Halkaa soo fadhiistana Maasan baa la caayaa. Run u heela walaalka.
Baafuur laba adaa SDS oo basaas oo carabeen ba oo u shaqaysa militariga Badar ahaan baa ilaa u shaqeeya oo kaara ku ilaaliya baafuur. Booliiska reer Cigaal baa ku ilaaliya, meerinka maxay ahayd Fuquyunis baa badda ka ilaasha. Adeer, maanaga hadda runta isku sheega, isqabta, isqabta. Wixii waxa niga dambe arkaysin, wixii nigu dhacan waa arkaysin berigii dagaalkii maxay ahayd maxay ahayd jabhadda Somaliland, wixii nagu dhacay, qaxi wixii na soo gaaro ee nagu sameeyay reerka Samaro waa ogtiin, hayloobintiina. Runtaan ii sheegay. Ninkii muxuu yidhi? Guuleed Barre, Barre Guuleed ah, Barre Guuleed wuxuu yidhi: "Mamaasan dhaqan Ciise male, dhig isu leeyahay," buu yidhi. 52-kii buu. War maxaa saa ku tiri? Wuxuu yidhi, ayaga waxay soo u dhaqmaan ayaga tii baa taagan. Haddaan dhaqan Ciise leediin dee maba hadisheenba, aniga ma soo jawaabteen. Anugu wax qabsada, waar wax samaysta oo dhulkiina dhistaan leeyahay, maxay soo jawaabina? Waa nin walaalkii oo nin hiliyo ceelayaa. War maana afkiisu igu taagi lahaydeen? Maya, waa nii hiiliyey. Inta jeeran halkan ka qabta fadhi Ilaah baa oga. Intaan qaado xolo nool geyna Selel, Lughaya, Geerisa, male. De ninkii wuxuu yidhi: "Mamasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay." Baragula saa buu yidhi 52-kii. Muxuu yidhi? Waxaa li okay, dhaqan Ciise laakiin dhigan. Wuxuu dhig Ciise wuxuu leeyahay handii la dila Britol waan u gurmaynaa buu, waa dhig Ciise. Waa run. Muxuu yidhi Ciise Dhame, odaygii Abriin reerka maxay ahay garbadda dara? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Mamaasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh." Watay nagula dhaqmaa ninka maanta. Inta degme ee degantiin waxaan xakumo Samroon baan xakumaasano afkaa taagasiina. Lugay ha noqoto, Geeris ha noqoto, waxa fardi my God. Intaa degmo, sheefka magaaladu, gobolka, nin kasta waxaan xakuma Samaroon. Kuwa kale eega, Turkiina wiil Muuse, bal eega, bal eega Cabduqaadir, eega boodle bay samaystaa, maasha Allah, cirkaa gaar. Bal eega Xariir, eega, bal eega Celgaal, eega reer Galaanka, eega waxay samaystaa. Bal ninkuna eega, waa hadlaysiin af pa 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 pa. Aniga maa taariikh looga sheekeeyo, aniga maa afka lagu soo taago. Buug baan hay intaa taariikhdiini. Anu yaanay nin xasgiishaanahay, kiina koryaanahay. Markuu Xasan cawl tuuray, kii koriya anigu ahaa, awogey buu ahaa. Kii Jabuuti siyaadada la dhegaysan anigu ahaa ee dalladda hoos fadhideen. Kii 52-kii diiday ee yidhi ma inankan koriyaba laga saaray Jabuuti anigu ahaa. Xasan Geishu ahaa, oday Xasan Geishu ahaa Baragule. Maantana runtaan nii sheegayna, waa dad laba walaalka laba jeer u heelin, waan kuu helin, runtaan ku sheegayna. Ha boodboodin, fallaari gilgisho kagama godo nima gaashata. Waxaa soo dhow, waxaan soo qaxiin iyo qaxootigiini baa soo dhow, waqti dhow. Waxaan is leeyahay ma arki doontaa iyagoo sida daayeerka afka ku sita carruurtooda oo loo cod ka tallaabaya. Tii ku dhacday Mareexaan ma ku dhici maasan? Intay ku dhicin baan hadlaynaa leen war ka jooga tolkayo maasano, walaalkiin baan ahay. Dulmiga ka jooga, isku gaarna laba jeer isku hiliya, isku hiliya, runta isku sheega intay taa dhicin. Kulli zaman lahu waqt rijaal, waqti kasta, kulli zaman lahu rijaal. Waa run. Odaygii muxuu yidhi? Muuse Garab, Muuse Garab Yare, Muuse Garab wuxuu yidhi: "Gabadh maasan tol ma leh," buu yidhi. Gabadh muusana tol bay leedahay. Waa run. Odaygii Baraguleed wuxuu yidhi: "Mamaasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay." Ciise Dham wuxuu yidhi: "Mamaasan kor qabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh." Muuse Garabel wuxuu yidhi: "Gabarh mamaasan tol ma leh, gabarh maasan tol bay leedahay." Waa run. Waxaad arkaysaa gabarh maasana, ani gabarh maasana marmar bay ilaa waan aad iyo aad baan u ixtiraamaa gabadha. Waa Sucaad, runtaan sheegaya, waa Fariid, waana gaari, waa Sucaad, way difaacdaa Turkiga. War anigu kun jeer bay wax kasta ugu, laakiin waa gabadh adeer, wax waa ceelay, ma jawaabi karo. Laakiin reerkii mamaasan intay halkaa u soo fadhiistaan bay caayi jireen. Marka waxaa horey baa loo yidhi: "Gabadh maasan tol ma leh."
Aniga intaa ii tirinaysa weliga uma jawaabi karo, uma jawaabayo. Waa gabadh ina yaroo maasan xalkaa uma jawaabayo. Gabadha maasan oo kalaa hadasha way ku caayaan ilaa waxay garan meel aan la gaari karin bay yidhaaheen. Oo nu walaashaya asxaabna dawarkan waxaa leeyahay gabadh maastol ma leh. Hore baa luya anigu yidhi Muuse garab ilaha yidhi waa goorma, waana runtee. Gabadh maasanoo ma arkaysa laba nin saddex nin oo maasanta halka hoos farsa caayaan gabadhooda. Ciisaa kale ma ku aragteen? May, may. Anigoo adeerkeeda oo ceeleeya haddaan ahayna ka soo qaad ma caayi karo gabadh ceeleeya inta halka hoos afku hadday ugu khaldanto. Waa gabadh, waa gabadh, adeer mu hay, dhib male, bay caadi weeyaan, adeer mu hay, weliga ma caayin, mana jawaabayo. Hadday maanta caayid, hadday beri caaydo, ma jawaabayo. Waa gabadh adeer, dhib male. Laakiin waxaan sawle leeno waan ogahay waxa gabadh maasan tol ma leh, beeniga maaha. Waana ogta afkeygaanu ka tilmaalin saa ana taariikh waan hayaba. Musa Garbiras, odayga Musa Garbiras hay. Kolkaan waxaan leeyahay xitaa tu kaloo walaal aan nahay oo haddana maasan halka intoo soo fadhiistaan bay leef ku caayayeen. Taariikhdan hayaa gabadh ma tol male. Iyadu way jiboonaysaa, way jiboonayaan, way tolka u hadlayaan, laakiin beritoole mamaasan ma caayi doonaa. Qof kale ma caayo, anigu ma caayan. Hablaha maasana caytamaya anigu ma caayano. Halama waxaa doona ha sheegan, ma caayi karno haddaan nahay anagu dhaqan ciisaan leenahay anagu. Laakiin waxaa beri caayi doona waa kuwa tolka maasan. Hore baa loo gabadh ma tol male. Waa run. Waxaan leeyahay walaalkaa laba jeer u heli mamaasan ow, walaalkaa laba jeer u heli. Anagu haddaan dhaladnahay waxaana dulmiyey ee nagu tacadiyey waa ininka weeyaan. Dhaladka uu kacay, uu midoobay, xitaa kuwa mamaasan ee dhaladkayagu waa mid baan nahay anagu. Hortaan xanigama qabin. Waxaan ka hadlayo waa run, iyakuna igu taageersan yihiin. Dhaladku waxay ku leeyihin waa annaga waa nagu tacadiyey, annaga waa na fogeeyey, waa runtooda. Waxaan leeyahay lukiina dhista halkaas hofnaa nacaska daabeenta khiyaaliga looba. Maanta waxaa jira abaar xun baa gobolkii talasila. Intaa nacnacda kuwii Jabuuti fadhiya la hadlay dhaha geeya dheh abaar baa jirtay, u sheega. Intaa dhimatay ma garanaysa, intaabaa dhimatay maanta silic ku nool maanta oo ayaa oo maasan silay goboladiinni abaarta waa run. Insha Allah ina waqtiga dhaladka reer Jabuuti jiro jooga inamada hawaarto fi Front National mamaasanow laba jeer walaalka u heeli xafka soo taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.